بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد عليه وسلم. Maanta taariikhdu tahay bishii 11aad 13-keygii, waxay noo bilaabmay, yacni magaranaysa, dimuqraadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo u dhashay waddankan waxaa laga doonayaa nabadgelyada inuu ilaaliyo. Nabadgelyada waxaan ku fadhino dad waxa deeqa waa nabadgelyada. Qof kastaba cidda doonta u code, laakiin nabadgelyada ilaali. Waxaa maanta magaaladu ku camiran tahay waa nabadgelyada. Waxaan u sheegayaa qolooyinka doorashooyinka u tartamayana, qof kastaba ku qanac wixii nasiibkaaga ku siiyo. Qofkii soo baxaaba waa qofkii kale. Qof kastaaba mid fog kama iman. Mid kastaba ciddii u codeeyo iyo ciddii u soo baxda umaan ku tagaaraynaa. Nabadgelyada inoo wadadana, nabadgelyada inoo magaranaysaa qof kastaba deeqaysa, wax kale inama deeqayaan. Qof kastaba inuu cibaadada daacaadka Ilaahay ku dadaalaa la doonaya, dacwada dadaalka inta ka shaqeeyaa la doonayaa. Waddankan dadkii ma garanaysaa naga soo horey u soo halgamay, waqtigooda kusoo bixiyay, inaguna maanta codkeenaan ku bixinaynaa, codkeenaan ku teegaaraynaa, codkeenaan nabadgelyada ku ilaalinaynaa. Hadhowna qof kastaaba wixii u soo baxa ayuu qaadanayaa, kii inoo soo baxa waa kii kale. Markaa nabadgelyo ku codee qof kastaba waxaad doonaysid, nasiibkaagaa la doonaya. Walaalayaal, Allah ina barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Kenadi Axmed Yuusuf, waxaan halkan horta ka hambalyaynayaa shaqaalaha komishinka oo si wacan shaqada maanta u haya. Allah iyo baarik baan leeyahay. Tartan baa jira, saddex musharax baa inoo tartamaya. Kii inoo soo baxaba khayr Allah inooga dhigo. Muhiimaddu waa doorashadoo inoo qabsoonta. Dadku meel sugay wax ka eegayaan. Muhiimaddu waa doorashadoo inoo qabsoonto oo caalamku arkaan inaynu uma jirtannahay. Afrikaha laga soo helo digteer mooyaane nin far ku taga ama nin far ku yimaada.
Waxaan hambalyeynayaa shaqaalaha komishinka ee soo saaray waxaan ee sidan dadka isugu keenay. Waxaan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Hambalyo dabadeed waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay nin weyn oo odaya, 80 jir, 82 baan marayaa. 1942-kii baan dhashay. Waa kii 11aad ee igu soo mara dalka kanu. Waxaan leeyahay oo aan dadka ku boorinaya, nabadgelyada ha la ilaasho, nabadgelyada ha la ilaasho. Waxaa nabadgelyadu waxay ka dawo tahay waxeennan oo dhan oo doorashadeennan oo dhan nabadgelyada ka dawo ah. Dawo kaleba ma lehe, nabadgelyadu waa dawada. Qolada madaxnimada ee saddexda musharaxna waxaan leeyahay, kii soo baxow, kii kale ee dhacow, kan soo baxa u hambalyey, si toosa ugu hambalyey, si toos. Hareeraha waxbaa inaga xiga, bad baynu ku jirnaa. Xaggu gebi, xaggu gebi, xaggu gebi, guntu gulacbi. Waar waxaynu ku jirnaa meel xero dhexaynu ku jirnaa. Maanta waxaynu nahay nabadgelyadeennaasaa wax inooga xaasibay. Taa haddaynu nabadgelyadaa ku dhammaysanno oo aynu ku helno, adduunyada wax walba waa la qaybsanayna, wax aynan la qaybsanayn ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bahda saxaafadda meel kastay joogaan, komishinkana waan salaamayaa, nimanka cadaaladda dalka u haya. Waxaan leeyahay hawsha wadan hawshiina waa ka soo baxdeen. Saddex xisbi kii aan dooranaaba waa keeni. Marka waxaan leeyahay kii soo baxaba waynu hambalyaynaynaa, inagu mar walba waynu hambalyaynaynaa. Goobtu waa garoon lagu tartamayo. Dadku waxa laysku hayo, waxa laysku yahay baa ka weyn. La kala tegi maayo. Waxaan waxa weeye doorashada iska dhammaanaysaa, xaaladdu sideeda iska noqonaysaa, caalamka indhaha inagu haya. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland aad iyo aad doorashada uga qayb gala, si wanaagsan uga qayb gala, nabadgelyo ka codaya goob kastoo joogtaan, goor kastoo joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteenba waxaan laga doonayaa isku duubni. Doorashadan waxa weye waa doorashadii ka xasaasiyad badan doorashooyinkii hore. Runtii waxa weeye waa laba doorasho isa saaran. Kii aad u codaysaan muwaadin waxa weeye sharaf iyo karaamo. Hadhow toole dadkana way iska heshiinayaan, madaxweynayaasha iyo kuwii soo baxaba anuguna hambalyaynanaa, idinkuna hambalyaya.
Saaka waxaan soo kalahay labadii habeenno, afartii habeenno waan soo kacay. Waxaan u imi dad sidaa u tubanoo dadkii saa u tuban ayaan u imi. Waa codaysay, waxaan bas doorashadu u socotaa, waan codaynay.
Ilaahay tu khayr qabto, madaxweyne waxaano mustaqbal kala hanan karo Ilaahay noo soo saaro. Kii laga helow ka kala haniye waa qori isku dhiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan hambalyaynaya anigu, waan hambalyaynaya kii soo baxaba, kii soo baxa waan hambalyaynaya anigu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Komishinka aad baan horta aad baan u salaamayaa. Doorashada aad si fiican bay u hayaan, si fiicanna u haya baan leeyahay. Ilaahay wax wanaagsan ha noo soo saaro. Midba midkuu ka helana dee ha u haneeyo, ha u hambalyeeyo. Dalkana waxaan leeyahay ammaankana aad ha loo ilaaliyo, ammaanka aad ha loo ilaaliyo. Waa inaynu waxa weeyaan aynu doorashadan si wanaagsan oo nabadgelyo inugu dhacdaa, caalamkuna si fiican inoo arkaan. Soo baxaana waynaynu u hambalyeynaa. Sidaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye maanta doorashadii waan soo codeeyey. Saddexda madaxweyneba waa keenii, kolba kii soo baxa waynu hambalyaynaynaa. Shicibkana waxaan ka codsanayaa deganaashiyanta iyo isku duubnaanta iyo walaaltinimada iyo wadajirka ha laga shaqeeyo.
Haa, socdays walaal. Maxamed Axmed baa laydhahaa. Aad baan u soo socday walaal. Magacayga haddaan ku sheegay waa Maxamed Axmed Maxmed baa la yidhahdaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin walaalo, si macaan bay noogu socotaa. Adigaarkii ammaanka iyo nimcada iyo dee wanaagga, qofna qof baan ula riixaynin ee la wada taagan yahay, nin waliba safkiisa sugayo. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaa ay noogu bilaabantay ee nabadda inay Ilaahay noogu dhammeeyo iyadoo nabada, annagoo faraxsanoo wada qostayna annaga maanta ka dareeray. Alxamdulilah, aad baan ku salaamaya walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore shacabka Somaliland meel kastay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa. Doorashada Somaliland guul iyo gobonimo ku socotaa. Waxaan leeyahay kana xulafta waa anigu weli maan codayn, laakiin insha Alla kuyuga ku jiraa. Waxaan doonayaa in la codeeyo saacadaha soo socda. Markaa shacabka waxaan leeyahay nabad ka codeeya, horumarkiiyo barwaaqadana u codeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Erdoganka Somaliland waa madaxweyne halgan badan soo galay oo meel badan ka soo hilgamay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweynaha waa rijaal, waa madaxweynaha Turkiga oo kale. Dadka waxaan leeyahay codka siiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwaahi Cabdillaahi Jaamac baa la idhaa. Maanta jawigu wuu fiican yahay, jawiga aad iyo aad buu deganyey, maasha Allah tabaarakallah. Dadka waad arkaysaa sidaa yihiin, safafka u taxan yihiin, aanu nina la hadlayn, dhinac walba la taaganyey, gawaadhidu way kala go'antay, dhinac walba dadku way tuban yihiin. Si fiican baa loo codaynayaa. Dadku waa walaalo, waa la kala dilayaa, waa dad walaalaa weeyaan. Aakhirkana marka dambe iyagun baa walaalaa, kursigana nin baa ku fadhiisanaya, kaasu nin loo daayin baa fiican. Waxa weeyaan inta kale iyagun baa loo kala tegayaa. Maasha Allah tabaarakallah, jawigu wuu fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Meeshay doonta ha ahaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdi, waxaan ahay Somalilander. Waxaanu imi inaan u codeeyo guusha Somaliland, waxaan u codeeyo jabidda faqashta iyo huwanta iyo cadowga inay jabaan intuba ayaanu imi inaan u codeeyo. Waanan codeeyey. Dalkayguna waa guul, madaxdeedana ciddii soo baxdaaba waa guul.
Somaliland ha noolaato, cadowgana Alla ha jabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Aad iyo aad baan u salaamaya shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Iminkan anu codkay kusii socdaa, waan soo codaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan u codayn doonaa musharaxaan rabo inaan magaranaysayo aan dee aan taageersan inaan codeeyo. Kadib halkaas ayaan nabad ku codayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in ay shacabka reer Somaliland nabad ku codeeyaan meel kasta ay joogaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saaka waxaan ku faraxsanahay inaan soo cadeeyey una codeeyey mustaqbalka iyo jiritaanka iyo waxa weeyaan horumarka Somaliland inaan ku soo hubsaday, oo waxa weeye fartaydu ay noqon doonto idam alle ta lagu kala baxo. Waan ku hubsaday saaka haddii ay baweynaydmo. Ummadda dhammaanna waxaan leeyahay isbeddel, guul iyo gobonnimo, nabad ku codeeya. Waa intaynu ummadda kaga horrayno. Ummaddu caalamka meel kastay joogto, intaa xorriyadda aynu haysanno, horumarka aynu haysanno, waxa weeye kuyuuga iyo safafka iyo codbixinta aynu ku jirno, intaa haysata aad iyo aad iyo aad ba u yartahay toddobada qaaradood guud ahaanba. Saaka waan ku soo hubsaday 7dii sano wixii haystay baan saaka iska soo dulqaada. Guul iyo gobonnimo, Somaliland guul.
Aad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan.